Dadku waa afar qaybood. Marka qof waxaa jira la yidhi waa saciidun naajix, waa qof sacaado ku nool oo noloshiisa ku qanacsan oo haddana wuxuu rabay gaaray. Waa qofka adduunka iyo aakhiraba dadka ugu fiican, saciidu naajix. Hadduu qofkaas iimaan leeyahay, waa qofka mu'minka ah ee caqliga badan ee adduunkiisa iyo aakhiradiisa yaqaana ee gaara waxaa la yidhaha sacaadatu daarayn buu gaaraa, labada daaro sacaadadooda. Dadka qaarkoodna waxaa la yidhaha waa saciidun hayr, wuxuu ku nool yahay sacaado, noloshiisa raalli buu ku yahay bisababi iimaanihi wey, laakiin najaax ma haysto. Dadka mu'miniinta qaar badan baa saas uu iskaga qanacsan yahay, wuxuu leeyahay Ilaahay baa saan ii kasay, wuu ku faraxsan yahay, laakiin waxaa dhici karta inuusan wuxuu rabayba haysanin. Dadka qaarkoodna waxaa leeyahay waa naajixun hayru saciid, najaax buu gaaray, waa noloshiisa marka la fiiriyo waa successful, laakiin he is not happy marka la fiiriyo. Waxaa u badan dadka gaalada iyo dadka shaqeeya iyo dadka kambaniyada le iyo businesska dadka le iyo business mindedka ah ka mida. Waxaa jira qof waa hayru saciidin hayru naajixin, he is not happy in his life and he is not successful, he never succeed and he is never happy. Dadka saas oo kale waa dadka dulufka ah, waa dadka adduun iyo aakhiraba ku khasaaray. Su-aal baan idin weydiinayaa: inaad ku noolaatid sacaado oo happiness aad noloshaada ku noolaatid iyo inaad noqotid succeed in your life laakiin aada happy ahayn, labadaa kee dooran lahayd? Ii jawaaba, kee dooran lahayd labadaas? Inaad sacaado ku noolaatid. Dadka badankooda sacaaday raadinayaan. Walidaalika waxa najaaxa la yidhaahdo waa shay maxduud ah waayo. Maalka ma aha najaax, lama dhaho sacaado ma keeno. Madaxtinimadu sacaado ma keento, waxbarashadu sacaado ma keento, inkastoo ay ka mid yihiin waxyaabaha sacaadada sababa, laakiin iyagu sacaadada ma aha, ogow, laakiin waa waxyaabaha sacaadada keena. Najaaxu ma aha keliya inaad waxbarasho khatara haysatid, inaad iskuul khatara ka baxday, inaad lacag haysatid, inaad ilmo badan leedahay, inaad maxaan ku dhahaa lacag badan. Najaaxu intaa keliya ma aha, laakiin waxaa jira najaaxyo dadku ay haystaan walow lam yuqadirhu aakharuun, xataa kuwa kale iyo qadarinina. Hooyada caruurteeda struggleka kula jirta oo tarbiyaynaysa hameen iyo maalinba waxay ku jirtaa nooc najaaxa bay taxqiijisay markay tarbiyaysa caruurteeda. Aabbaha caruurtiisa u shaqeeya oo suu ku quudin laha hameen iyo maalinba u soo jeeda wuxuu xaqiijiyey nooc najaaxa, xataa dadka kale iyay u muuqanin. Ninka caabidkoo Maka iyo Madiine ku tawaafaya wuxuu xaqiijiyey nooc sacaade ah, nooc najaaxa, dadka kale iyay u muuqaninba. Ninka mu'adinka ahoo salaada fajarka "Allahu akbar, Allahu akbar, xaya cala asalaa, xaya cala falax" dadka ugu yeeraya salaada wuxuu xaqiijiyey najaax, dad kale iyo qadarinbe. Idan najaaxu waa nisbi mar walba, laakiin waxaa muhiim ah inaad sacaado ku noolaatid. Masaladaas masalo muhiim ah wey. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo mas'alo kaloo muhiim ah. Masaladaas waxaa weeye, waxaa la yidhaha sacaadada waa cilmi iyo camal, waa wax la shaqaysto. Dadka qaar badan baa waxay u haystaan sacaadadu inay tahay qofka inuu noloshiisa ku qanca, inay tahay wax qofka Ilaahay uu siiyo oo shaqo aan u baahnayn, laakiin waa wax la shaqaysta, ogow. Waxay u baahan tahay inaad cilmi u yeelato sida sacaadada loo gaaro, saad nolol fiican oo happy ah ugu noolaatid. Waa inaad baratid, waana inaad noloshaada ku dabaqdo wixii aad baratay oo aad muujiso, oo gurigaaga ay ka muuqato, oo noloshaada ay ka muuqato, oo caruurtaada ay ka muuqato inaad sacaado ku nooshahay. Walidaalika qofku xataa qofku hadduu og yahay sacaadadu waxa ay tahay oo uu og yahay informationka uu ka buuxo, laakiin uusan noloshiisa ku dabaqin, wuxuu la mid yahay ninka yaqaana maalan business sida loo sameeya, maanta dhan ka sheekeeya makhaayadaha, ee weliga aan business yeelanin ee aan ka shaqaynin, lacag ma helayo. Maanta horta xataa ka shaqaynaysa waa nimanka siyaasiyiintan oo makhaayadaha maanta hor fadhi kudarka fadhiyo oo dowladaha dhisaya maanta dhan, laakiin weligood aan dowlad qabanin. Waa afka waay taas. Wuu dhihi kara maanta ninku sacaadadu waa saan, sacaadadu waa saan inuu qofku dhaho, laakiin waxaa rabaa qofka inuu dabaqo.
Hadduu qofku isku dayo inuu sacaado xaqiijiyo asagoo wixii aan baranin oo aan cilmi ahaan u daraasaynin oo shaygii aan ku soconin usluub iyo wax qawaaniin uu u muuqdo uu ku socon uu iska socdana, wuxuu noqonayaa nin safar gale asagoo meel u socda aan garanayn. Oo raggan ka sheekeynaya safarkii horan dhahayo oo kale, intuu isagoo navigation aan haysanin baabuur iska qaato, wuxuu ku waabarisanaya isagoo Maine jooga meesha uu socday Ohio, Columbus. Marka waxaa dhici karta sacaado inaad raadinayso, inaad rabto noloshaada inaad happy ku noqotid, laakiin dariiqeediiba inaadan u soconinba. Tarju najaata walam tasluk masaalikaha, ina asafiinata laa tajri cala alyabisi. Waxaad rajaynaysaa inaad ku noolaatid najaax iyo sacaado iyo badbaado, laakiin waddadeedii ma haysid. Doontu meel qallalanoo ciid ah kuma socoto, wadday u baahan tahay, biyay u baahan tahay, meelay martay u baahan tahay. Marka waxaa la rabaa meeshaad u socotid inaad og tahay. Idan masalada muhiimka waxaa weeye, laa yuxaqiqu najaaxa liman laa yacrif maada yuriid. Masaladaasaan rabaa ikhwa inaan ku celceliyo. Qofku sacaado ma xaqiijiyo hadduusan garanaynin waxa uu rababa iyo meeluu u socdaba. Haddaadan lahayn target iyo goal iyo meelaad u socoto oo hiigsanayso horta inaad gaadhid, sacaado ma gaaraysa adduun iyo aakhiraba. Masalada ogow.